Hadda muhiim ma ahan gabadha inay kaamirada kasoo dhex muuqato oo meesha ay fadhiso, waa caadi. Adiga keligaa kaamirada aa mataqaanaa wax walba sheegi karo. Gabadha waa gabar yara, kaamirada ka leexi, ma fahanti?
Warka sii daa.
Nimayow, saa wada ogtihiin, gabadha horta anaa abtigeeda, ma garata? Ilmaha yarkaa saqiirka ah gurigeennii bay kusoo kortay, 8daas sano ay jirto gurigeennii kusoo leekaatay. Gabadhaas waxaa dhacday in guriga laga xado. Gabaday qaraabo yihiin baa u timaaday, nin bay u dhiibtay, ninkii baabuur buu saarsaday. Waxaan ogaanay in Carmo ku haysto.
Sax.
Qol ugu xiran tahay. Laamihii amniga u tagnay, qolkii baa lagu tegey, waa lagu jibin waayey. Haddii aan saas arrintu ahayd, annaguna dee Carmaan tagnay, meesha marti baa ku ahayn. Aniguna aniga meesha Carmo tegey, waxaa yidhi dee waxba ma qaadi kartid, dee ilma yaroo abti u tahay saqiir oo lagaa soo xadana qol bay ku xiran tahay. Ilmaha sibiga ah bay arkeen meesha ku xiran. Odayaashii waa qayleen, waxay dhaheen tow ilmaha yarkaa sibiga ninka qolka ku haystay hawsheeda waa gelaynaa, hawsheeda waa gelaynaa, annagaana dhammaynayna. Laaluus lagu kala qaadan karo. Annagu waxa weeye middaas ma doonayno. Ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo muxuu ahay tuugnimada nagala soo qaatay, waxaan rabnaa ilmaha adeeryaalow inaan cadaalad u helno, ma garata?
Waa sax.
Waxaan rabnaa in mataqaanaa muxuu ahaayey shareeco islaam baa jira, dad islaanaa jira, muxuu ahaayey ilmaha yarkaa in inta qol lagu xirto in la farxumeeyo hadday sax tahay in waxa weeye dadku noo sheegaan, hadday khalad tahana in ilmaha yarkaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya, keenaa mi maqashaa? Keenaa mi maqashaa booga cali? Waxaan ku weydiinayaa, gabadha ma la farxumeeyey?
Gabadhaas waa la farxumeeyey, annagana guriga dhaawac noogu taalla, ma garatay?
Waa sax.
Waa la jir dilay, timaha laga xiiray, meel walba nabara uga yaalla. Annaga tan ugu daran.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin ani waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, dee meesha waa Puntland, ma fahante? Dhulka walboo Soomaali ahna in mataqaanaa dad xun iyo dad wanaagsan buu leeyahay. Dee qof mataqaanaa gabar yara inuu ku xadgudbo oo mataqaanaa dadkoo dhan ee isku wada raacayaana ma jirto. Meeshana dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro. Markii sharciga waxaa laga soo tago, arrimo oo waxaa jiro oo qabiilo hoosaad ah oo wax lagu xaliyo oo mataqaanaa oo lagu qabto waxyaabahaas oo kaleeto, nabadoonaa jiro, wax walbaa jira. Sidee qof intuu gabar 8 jira ugu xadgudbay arrintiisa inta wax looga qaban waayo ee ilaa iyo internetka ee imaataa? Waxaas maxay tahay?
Niyahu waa midaa dhacday gabadha markii arrinkii sidaas
Wiilka hadda aniga hasha su'aal oo aan u baahnahay keliya inaan weydiiyaa waxay tahay, hadalkiisa oo dhan wuu soo koobay hadda, muhiimadda waa la dhegeysta, ma garata? Intaa waxay tahay aan u baahnahay inaan aniga weydiiyo shakhsi ahaan, qof walbaba su'aal wuu qabi karaa. Arrintaa dowladda maxay ka dhaxda horta? Ilaa meesha sharci baa ka jira, moogtahay?
Niyo marka arrinta noogu daran oo hadda haysto waxay tahay gabadha ilmihii yarka ah ninka qolka ku haysta 6da bilood in ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiyo, ma garat?
Amaha amniga aa u tagteen marka ma carmada laftirkeeda dadka jooga ee mas'uuliyiin jooga mise?
Laftirkeeda weeye, ma soo qaban kamana howlgelin, ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarkaa, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka markii ugu horreysa oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay, hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso, ayadeed baa ka soo hadlay, adeeradeed baa ka soo hadlay, muxuu ahaayey anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyadeed la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana
Aa dhahday waxay ahayd ninka gabadha waxaasoo dhan u geystay oo ilaa hadda laamaha amniga aan soo qaban oo xorriyad magaaladiisa ku marayo. Ninka gabadha dhibka u geystay asi keliya maahane, asi iyo gabadha aabbaheedba labadoodaba waxaa waaye waa isku dhibaatay u geysteen, ma garata? Haddii cidda wax laga qabanayo, kan gabadha iibsaday oo dhalay iyo kan mataqaanaa gabadha dhibaatada u geystay labadoodaba waxaa waaye dee waxaa wax ka qaban karo
Waa gartay.
Iyo naagtii kaxaysay, naagtii kaxaysay ku dar.
mataqaanaa dowladda Dowladda yaa haa intii dhibaatadaas oo geysto dhan dowladda wax ka qaban karto.
Naagtii kaxaysay guriga ka waday, naagtii guriga ka wada kaxaysay.
Xataa haddii inta lagu soo gudbiyo oo loo sheego wax walbo oo Soomaalida lasoo gaarsiiyo meel walba ay joogaan oo mataqaanaa arrinkaas loo kaco, waxa wax ka qaban karo oo mataqaanaa loo hoostagaya waa dowladda, ma garatay?
Waa gartay.
Arrinkaana saa aaminsanahay dee ilaa iyo hadda dad mas-uuliyiin oo waaweyn ah maysan aan mataqaanaa maysan gaarin oo xagga dowladda ka tirsan, mataqaanaa dadkii oo laamaha amnigii oo mataqaanaa Carmo oo kale waa aqaanaa, meel iska yar waaye, iyo intii joogtay iyo odayaasha meesha joogay iyo waxaasa mataqaanaa hoos ka wada hadlay. Dadkuna waa dad baahan yaho, ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada ilmaha yar loo geysanayo waxaa kaga daran mataqaanaa qofkaas qofka baahidiisa qancinayo, ma fahantay?
Maqlaysaa?
Marka arrinkaa arrin laga aamusi karo oo mataqaanaa ma ahan.
Maqlaysaa?
Haa walaal.
Muudaa ku jirtaa walaal.
Marka loo wada joogo in cadaalad rasmi ninkaa maxkamad loo soo saaro oo ninkaa lasoo qabto oo ninkaa loo soo xiro oo ninkaa wixii sharcigu yahay la marsiiyo. Ee annagu ma rabno wax hoostal inta guri qol laga soo xirto wax odayaal dhameeya, annagu ma rabno, cadaaladna uma aragno. Ninna ma jecla ilmo yaroo 8 jir ah oo uu isagu dhalay oo gurigiisa joogo inta laga kaxaysto oo la dhaho waa la korsanayaa, inta guri hoosta laga soo xirto in la korsado. Annagu nina waxa weeye taasu waxa weye raalli kama ahan karo.
Horta hore waxaa waaye waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dowladda ay ugu xiran yihiin waan i daawadaan kiiskan caawane qasab ilaa iyo shan waa iga daawanaya xubnaha sarsare ee dowladda. Meeshaan dalkan iyo dadkanbo waxaa u dhaartay Dr. Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinkan wuxuu yaalaa Boosaaso, isagana Boosaasuu joogaa. Kulley arrinkan waxaan rajeynayaa inay dowladda gaarto, gabadhan yar cadaaladdeeda inay heshaa, in loo qabyaaladeynin, in mataqaanaa laaluush la dhiibin, in mataqaanaa isdabamarin aysan dhicin. Gabadhan wuxuu odaygan u geystay waajibka ka dhan dowlad ahaan waa inuu maraa. Haddii magta gabadha noqoto, haddii xataa si sax ah loo heshiin karo oo si odayaal ah ama reerkan mataqaanaa ay la fadhiisan karaan oo ayaga lagu qancin karo, mar walba wax kasta waxaa ka weyn idinka qanaacadiina, ma fahantay?
Sax, Sax.
Marka Siciid Cabdullaahi Deni dalkan asagaa u dhaartay, gabadhan yarna Faadumo wuxuu ka mid yahay dadku u dhaartay ka mid tahay.
Sax.
Amnigeeda hadday maanta baahi u dhimato, wallaahi uu bilaa watallaahi korkeeda asagu u dhigay.
Sax.
Hadday gabadhan caawa baahi u dhimato, responsibilityga asagaa qaadaya new mataqaanaa maalinta yowmal qiyaamo. So xilka ma ahan igu sawir.
Sax.
Marka doctor, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne gabadhan xaqeeda inaad siiso. Dad badan oo ka aamusayo oo qaab qabiil ahaan ugu aamusayona waa arkay. Aniga nin qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyeed ahay, ahna wiil Puntlander. Gabar la dulminaayo ama gabar xaquuqda lagu tumanayana ma ka aamusi karo, maadaama ay familkan connection ila sameeyeen. Waxayna ku khasban tahay gabadha inay cadaaladeeda hesho. Gabartan waa inay cadaalad heshaa. Gabadhan waa in bulshada loo soo bandhiga. Maalinka ninka carabka ah markii lagu dilayo wadada, ninka carabka ah markii lagu dilayo reer Puntlandow, ninka carabka ahaa ee wiilka askariga Puntland markuu wadada ulku ku garaacayay, waa kii xaal la marinayo, lacagna la siinayo $20,000. Point ayna kala hadlaya aniga, $20,000 carab waa siiseen oo nin askariga garaacay, weliba dulmi lagu garaacay, mataqaanaa kan carabka ah asagaa dadka haraantinaya. Show off intaad sawir iskaga qaadeen Aad bulshada usoo bandhigteen idinkoo raaligelinaysaan. Haddaba caawa waxaa idinkaga fadhinaa tan. Hadday Puntlandnimo sax jirto waaye, hadday Puntlandnimo dhaba jirto ee cadaalad jirto, gabadhaan waxay u baahan tahay cadaalad. We don't need show off, ma rabna annaga. Carabta shalay waa la qanciyey, waa baxeen. Maantana kiiska waxaa yaalla waa gabadh inaa taallo. Raggan lacagta leh ee odayaasha ah isbahaystay, uu ka mid yahay guddoomiyaha mataqaanaa ee maayarka mataqaanaa Carabna uu ka mid yahay, isbahaysteen gabadhan in xuquuqdeeda mataqaanaa la dulmiyo iyo odaygan maadaama oday wax haysta yahay in gabadha waxeeda la fuquuqo. Nobody, cid ogolaanayso Ilahay abuurta ma jirto. Anna taas ka aamus maayo ilaa maalinkay cadaalad hesho. Ilaa caawana waa hadli doonaa. Gabadhan waa inay cadaalad heshaa, waa inay sida saxda ee bulshada mataqaanaa niyo waa looga soo bandhigaa. Hadday xukun noqon laheed mataqaanaa wixii diinta ku xukuntay ninkaas lagu xukumi lahaa. Haddii qaab odayaal intay u heshiiyaan gabadhan magteeda la bixin lahaa. Ma fahantay? So diyaarna ma nihin gabar Soomaaliyeed la kufsada kiiskeeda inaan qarina annaga.
Niyo, waxaa weydiisaa wiilka, wuxuu dhahay laamaha amniga loo dacwooday, waxbana way ka qaban waayeen. Macnaha laamaha amniga markii loo dacwooday ninka intay raadiyeen miyay waayeen oo ilaa hadda waa la la'yahay meeluu ka baxay, mise see wax u dhaceen? Macnaha qaabka ay wax u dhaceen markii laamaha amniga ay ku dacwoodeen, laamaha amniga ayaga soo lamaysa soconin, soo meeshii gabadha lagu hayay iyo meeshii soo lamaysan aadin? Qaabkee wax u dhaceen? See wax looga qaban waaye?
Taas anaa niiga jawaabaya.
Marka bal niyahow, dowladnimada Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilkaa ka weyne, qof walbana wuu ogyahay. Arrintaa meeshay ku dhammaato waa isla arkaynaa, laakiin insha Allah inay kheyr ku dhammaato iyo mataqaanaa gabadha xaqeeda inay hesho baan rajaynaynaa, ma fahantay?
Niyow, ma maqlaysaa?
Marka Dad mas-uuliyiina walaalka aan garanayo aniga oo aan mataqaanaa la xiriiro, waan la hadlayaa arrinkaana u gudbinayaa, brother, ma fahantay?
Sharmo, hal mar bawey wax iga maqal.
Sax.
Niyo horta ila qof yaroo saqiir ah aan maanta wax uu kala yaqaan aan ogeyn, haddii maanta qol la geliyo la dhaho halkaasaa joogtaa, dhahaya halkaasaa joogaa, ma taqaanaa, oon waxba kala ogeyn, in horta la dulmiyo cadaaladdu ma dhigayso, ma garat? Qabiilkana sharcigaa ka weyn, ma garat? Qabiilka annagu aan ku dhaqanno iyo xeer Soomaaliyeedka waxaa ka weyn sharciga iyo diinta Islaamka baa ka weyn. Marka annagu
Marka dee aniga hadaahi baanba kulahaabo arrintaa, dee waa wax macquula maahan, moogtahay, waxba isdadaba yaallo. Hadda cunug ninkaan suu sheegaya ayaan dhaweeto ul lagu dhuftay, oday ku dhuftay, waa lasoo qabtaa la dhahay, 4 sanaa loogu xukumay, xaqiisa waa looga qaaday, ma garatay? Waa ul ku dhuftay. Marka arrinkaa in uu mataqaanaa dowlad ee wax ka qaban weyso wax macquula way ila noqon weysa aniga, ma fahanta? Ee macaa raggii loo diro oo abni ahaan loogu taga aa sheegaysaaba aaba reerka ka mid ah baaba isleeyahay. Dadka waa dhexdeena, waxaan annaga xalisanayna lahaa isla reerkii dhexdooda waaya umalaynaya anugu. Marka arrinkaas arrin mataqaanaa maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinteeda iyo mataqaanaa waxgaradkooda ee ka aamusi karaan eena qaadan karaan ma ahan. Ninna iyo qabiilna kama adka Puntland, ma fahanta? Qabiilka iyo qofka wax geystaba waa loo taliyaa niyo, ma fahanta? Marka arrinkaana dadaa ku shaqale oo ka mas-uul ah wixii qalad geystaa mataqaanaa inay ay waajibkooda mariyaan. Sheegaysay waa hadaahi waxaa ku dhahay ma qofka ugu horreeyay kasoo hadlaa mayaa tiri adeerkeed miyaa miyo adi eheladeeda ugu dhow dhow oo kaleeto ah kasoo hadlay. Marka ma meel oo saan oo kaleeto oo ummadii loogu soo gudbin oo dad badan ee daawanayaan iyo man xilli dhowaana, ma fahanta? Xilligaas codkaas muuse gaarin miyaa dadka?
Gabadhaa horta arrinkeeda qof oo nasharma gaarin ma jiro. Dhacdadaas gabadhaa ku dhacday qof bini aadan oo maanta nafle oo waxa weye nool aynan gaarin ma jiro, ma garat?
La hadlayaa waxaa waaye insha Allah arrintaada meel fiican ay ku dhamaanaysaa, ma garatay?
Wallaahi waxaa waaye horta annaga rag dhalinyara iska nahay, dowladda kama tirsanin waxaa waaye, laakiin waxaan adi iyo mataqaanaa idinkaga duwannahay oo dad oo mataqaanaa oo Lagu xiran yahay oo ummad ay daawataan nahay. Siiba ninkaana arrimahaas iyo barnaamijyada noocaana ah ka hadlo. Laakiin arrintaana waana looga weyn yahay. Mataqaanaa Puntland mas-uuliyiin bay leedahay, odayaal bay leedahay, dad bay leedahay, dowlad bay leedahay. Waxay ayaga wax ka qaban waayeenna annagu waxba kama qaban karno, laakiin muhiimadda waxay tahay in aan arrinkii annaga iyo dadka nagu xiran iyo dadka daawanayana ay ogaadaan arrinkaasna. Dadka looga fadhiya inay wax ka qabtaan waa mas-uuliyiinta, mataqaanaa maamulka iyo waxgaradka. Marka kolley annagu dhalinyar baan nahay, waana ka damqanaynaa, mataqaanaa ayadaan gabadhaan ku dareennahay, gabadha ehelkeeda oo adiga hadda ugu sugayso meesha jooga idinku dareenaan nahay, dadkaas daawanaya barnaamijka ku dareennahay. Marka annagoo dhanna waxaa u baahannaha waxay tahay waxaa adiga iyo gabadhaas ka maqan oo xaqeeda ah oo aa u baahantihiin oo waxa annagoo dhan aa u baahannahay, ma fahante? Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xaqeeda sida ugu muhiimsan uguna fiican mataqaanaa ayna u qalantay inay u heshaa gabadha. Arrinkan waxaa waaye wax uma malaynayo arrin laga aamusayo ama shan oday iyo mataqaanaa lagu haleynayo oo annaga ka heshiinayno gabar yar in dhibaato loo geysto iyo xadgudub inay kusoo koobmayso uma malaynayo. Kolley mas-uuliyiinta waddanka iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadka xaqooda mas-uulka uu ka saarnaa ayagaa looga fadhiyaa arrinkaa inay wax ka qabtaan. Marka insha Allah walaalkay, adigana waxaa waaye aada u mahadsantahay nio Jabra, arrinkaa inaa ummadda la soo wadaagtay waana ku saxan tahay, ma fahantay? Marka meeshay gaartaa ogaanayna.
Wax qalad aan ku leeyahay Malaha aniga absolutely 100% waan saxana aniga. Yeah, meesha gaartaan ogaanina. Marka Yusufow, waa mahadsan tahay. Mataqaana insha Allah waxaa waaye ilaa iyo berri waxaa waaye anaga naga jawaab sugaysaa.
Marka waxaan kaloo ilaaway Arrimaheedii gabadha oo dhakhtarba la geeyo xaaladeeda iyo mataqaanaa gabadha waxyaabo ay u baahan tahay marka laga soo tago mataqaanaa xaqeedii, mataqaanaa ka jismi ahaan dhibaatooyinka xaalad haysato ee u baahan tahay iyo waxay daruuri u tahay ee la'dahay miyaa jiro?
Waxaa waaye marka live-ka aan kasoo baxno mataqaana.
Saa kuu sheegay, annaga dad naga muhiimsan inay kusoo dhammaato oo mataqaanaa idinkana waxaa ku qanacdaan oo mataqaanaa inay qasab ma ahan dadka hortooda inay arrinkii waa lasoo bandhigay, haddana xalkeeda in dadka hortooda lagu gaaraa muhiim ma ahan. In mataqaanaa idinkuna aa qanacdaan oo mataqaanaa arrinkaas sida au rabteen ee u dhacaan mataqaanaa aa muhiima, because haddii aan waxba aysan dhicin oo aan dowlad iyo dad kaleba waxba aysan ka qaban, weli dadkii hadda soo gudbiyaa tihiin, waana joogtaan, waana kasoo hadlaysaan, ma fahanta? Haddaysan meel wanaagsan ku dhammaan. Marka arrinka dhakhtarkana waxaa waaye walaalka deg deg ma jiro arrinkiisana, waxaa waa la sugayaa. Adiga malada markii laga tago, malada waxaa waaye laftirkeedu waa dembi, moogtahay in waxaa saa markaan aragna waxaan u malaynaynaa inay waxba soo soconin ayadoo aan la dhihin. Waa laga yaabaa inay qalad mataqaanaa dhankiina ah oo aa istusteen ee tahay oo arrinkaasna uu weli jawaabta aysan soo bixin, ma fahamte?
May maqlaysaa? Annaga gabadheena horta annagaa horta isbitaal khaasa geysanay.
Sax.
Isbitaal khaasa annaga noo gaara inta gacanta soo annaga nooguma jido, nooguma jirto. Magaalo weyn oo isbitaalaadku badan yihiin soo lama joogo. Annaga horta isbitaalka geysana gabadheena horta waa noo caddaa.
Sax.
Midda marka aan shakiga na geliyey waa dee mar haddii gabadha noo caddahay jawaabtina nimankana siin, dee waxaas niri dee maxaa dee khaldan, waxbaa khaldan baa isniri ma garan.
Maya, dee jawaabta arrintiina hadda arrinta kama wado ma caddahay iyo dhibka dhakhtarka ka hor dhibka loo geystay idinkaa og, anaaba taa ku dhahayo arrinta haddii ay jirto idinkaa og, laakiin muhiimadda waxay tahay dhibkii gabadha loo geystay intuu la eg yahay iyo mataqaanaa waxa loo baahan yahay inuu dhakhtar ama uu ka qabto, mataqaanaa wax ka qabtaan mataqaanaa waxyaa caafimaadka waxaas waaye jawaabta, ma garatay? Ee gabadhiina wayna ku jirtaa in dhibaatada loo geystay iyo mataqaanaa taasna way ka mid tahay, ma fahantay? Intaba, laakiin jawaabta kuma koobna. Hadda idinku markaad tegayseen Gabadha arrinteeda iyo caafimaadkeeda maa meesha u geyseen mise keliya gabadhaa dhibka ma loo geystay mise looma geysan? Noo fiiriyaa u geysateen gabadha caafimaadkeedana waa loo geeyey soo ma?
Maya, runtaa fiican. Gabadha horta laamaha amniga baa caafimaadka geeyey, laamaha amniga baa caafimaadka geeyey.
Dee marka laamaha amniga haddii caafimaadka ayaga jawaabta laga sugaya arrinkan waxaa waaye waxaa laga qabanaya walaalka. Kolley annaga haddii hadeertaan uma malaynayo hadal kale inaan wax uga sii qaban karno mataqaanaa muhiimadana waxaa waaye inta ugu muhiimsaneed aa rabtay inaad ka hadashay waa soo gudbisay, meeshaanaan kusoo gudbisay. Marka wax haa.
Muhiimadda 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 aan ka hadlayo horta dee baaritaankaasna dee waa mid loo wada joogo oo waxa weeye way caddaanaysaa, ma garat?
Mideeda kaleeto waxaaba fiicanba waa saxo inaa caasimadii imaataan oo Garowe aa imaataan, ma garate? Iyo meeloosan mataqaanaa ninka reerkiisa iyo afar odayo asiga ku jifa aysa joogin. Garowe inta la keeno gabadha mataqaanaa meesha caasimadda dhexdeeda looga mataqaanaa xaqeeda looga raadiyay, ma fahamte? Marka meel ay wax ku qarsoomayaan ma ahan. Waa meel oo mataqaanaa caasimadii meeshii oo mas-uuliyiintii cid walba ay joogtay, ma fahamte? Meeshaas in la keenana waa muhiim Garowe insha Allah waa arkaynaa. Anna saan sheegaya dad baan la xiriirayaa, ma fahamte? Bismillah, maskaxdeedu wayba qaadan la'daay waxaa.
Anaa yaaban banayaa.
Marka ninkaa dhallinyaradan hadda iska fasax, waxba hadal ha ku daalinin. Arrinkiisa muhiimadiisa oo ka hadlay, wax dhiman inay jiraan uma malaynayo, ma fahamte? Adiga see kusoo heshay laakiin familka?
Way la soo xiriireen.
Okay. Yaab waayo wallahi billahi taala, bismillah. Puntland ba cabsi cabsi iga dhigooyine ya arrinkaa hadduu uu jiro, wallahi billahi cabsi cabsi waa brother.
May magaalada xaalkeeda caadi waaye, laakiin waa in gabdhaha loo roonaadaa niyo gabdhaha. Waxaa waaye carabta waa mataqaana carabta waa la kulkuliyaa moogta waddankaane. Hadda haddaan waddada baxo waa mid carab aan rabaaxa ku dhufto 4 sano lagu xukumaa moogtahay. Ya Sharma boy.
Soomaalidan ilmahooda waxay ka jecel yihiin cunuga oo buskud abuwalad ku sawiran.
Haa wallaahi waxaas ma shaqaynaysa niyo. Xaqlaha koowaad waa kan iskale deegaanka, kadib wixii kale.
Koley brotherkeyga annaga inaan hadalno maahana jabro.
Dee maxaa kaloo samayn karaa anigu niyo?
Arrinay Puntland wax ka qaban weyse labadan wiiloo wareersano oo mataqaanaa yaa inay wax ka qaban karaan uma maleynayo waxa inay ka bedeli karaan.
Waa hadlaynaa, waa hadlaynaa Waa hadlaynaa anaga ya waxaa ma qaban karno.
Haa May afkeena noo furan, annaga waxaa waa xoraana, ma fahanta?
Ya waa hadlaynaa qof kasta oo dulmiye waa ka hadlaynaa.
Marka Haa, marka cadaaladda dhabta ah waa tan Alle gacantiisa ku jirte. Ilaahay waxaa uga baryaynaa gabadha cadaaladeeda iyo xaqeeda yaa Ilaahay inuu siiyo.
Ya insha Insha Allah, aamin.
War hey Jabra walaalkayow, kheyr badan aan kuu rajeynayaa noo ah.